Waxaan u malaynayaa macnay samaysaa inuu qofku cunto karinta yaqaano, gaar ahaan ragga.
Raggu horta dumarku way ka cunto macaan yihiin markay bartaan.
Waayo hoteeladoo dhan dee rag baa cuntada
Way ka cunto macaan yihiin. Waxaa la yidhahdaa waxa ugu wacan dumarku waa detail. Waxay cuntadii ba eegaysaa, ninku wuxuu eegaya cuntada, xaggan buu eegaya, xaggan buu eegaya, khalaas wuxuu sameynaya cuntada isku dheeli tiran. Iyadu may waxay leedahay waxaa ka yar milixdii, waxaa ku badan saliidii, maanta oo dhan kula noqonaysaa. Isagu saas maaha, raggu maaha. Marka waxaa hadduu nin iyo gabadh ay cunto wada kariyaan, ay wada yaqaanaan, cuntada ninkaa ka macaan. Taa waa la ogyahay, waa cilmi la baadhay.
Shaqooyinka guriga ka dhex socda, marka laga tago istaraatiijiyadda inaad masruufka bixinaysay, ma jeclayd ama ma qaban jirtay shaqooyinka qaarkood inaad ka caawisid xaaskaaga?
Horta marka Afrika joognay guriga dad baa ka shaqeeya oo shaqo badan wax kuguma soo baxayso, laakiin markaan Canada imiday, ha waxaan ka caawin jiray masaxaadda, harista dadka, waxaas waan galaa.
Ciyahaynta ciyaalkaba?
Wallahi markaan Yurub imanay ciyaalka waaweyn baa imanay oo noo baahnayn, laakiin ciyaalka ilaalintooda ah inoo dhaxaysaa. Ciyaalka marka qaarkood waxaan ismoodaa inaanu hooyo aabbahay. Xaaskaygu ciyaalka waxay ka qaataa distance, markay la sheekaysanayso distance bay ka qaataa. Distance ma garanaysid, waxay ka maamushaa meel fog, aniguna waxaan u maamulaa sida hooyada waa u dhawaadaa. Marka problemyadooda iyo tafaasiishooda anaa galaa.
Mararka qaarkood marka loo baahan yahay ay qadiyadi jirto xaafadda dhexdeeda, tusaale ahaan meel la rabo in la tago ama fasax aad u baxdaan inaad raacdaan oo campaign oo kale ay tahay in la galo, adiguna aad rabto meel in la tago, xaaskaaguna ay rabto in meel la tago, caruurtiina codkooda uu muhiim yahay, labadiinu iyo caruurtu raacaan oo campaignkiisa la galaan ama support gareeya?
Laba arrimood waxaan kuu sheegay. Horta arrinta koowaad waxa weeyaan, rixla haddaan baxayno ama beel booqasho tagayno, fasax marka la galo, waan tashanaa, waa la fadhiistaa aqalka oo dhan, waa la doodaa, meesha loo bato baa la raacaa. Taasi waa lambar one weeyaan. Lambarka labaad,
Gurigiinu markaa dimuqraadiyaddu ku dhisan yahay?
100% buu ku dhisan yahay. Waxaanan ka ilaalinaa ciyaalka faragelinta badan noloshooda. Waxaanan ka ilaalinaa oo kale inay isku arkaan dad la leeyahay oo islahayn. Waxaan jecel lahay inay fahmaan inay aan isleenahay, nin kasta noloshiisa la leeyahay. Waxaan jeclahay sida aniguba u doodoonayay inaan gabadh guursado, inuu isna u doodoono inuu gabadh guursado. Ma raba inaan gabadh soo qado kara gabadha guursado, caqli waxaasi maaha. Inantana laakiin waxaan siiyaa waxa dhahdo global, waxaan dhahdaa aniga ha ii keenina qof aan muslim ahayn, qof aan dhaqan lahayn. Haddii laga maari waayana Soomaaliya keena, laakiin qasab maaha Soomaaligu 100%, laakiin waa Soomaaligu ani wuxuu yahay number one buu yahay. Wixii Soomaaliya ka hooseeya ma aqaan anu. Hadda markaan reer Jabuuti nahay, hadda canfaradu ay keeni kartaa, yani Jabuuti aan Soomaaliya canfar wada degan, kan gabadh canfar ama inanta inaan canfar way keeni kartaa.
Ama Carabta Jabuuti deganba.
Ama Carabta Jabuuti degan ba, laakiin waa qof wadankii la fahmi karo oo si istaqaaneen.
Curufkii fahmi kara.
Dhaqankiina fahmi karo, laakiin adaa xoro aba qofkaad guursanaysa. Marka taasina waa taas. Laakiin waxaa jira marka qaarkood maskaxiyan marka aan anu arkay inaan meel tagno baan u kaambaan garayaa. Marka kambaanigayguna u guulaystaa. Waxaan dhahdaa,
Campaignkaaagu muxuu ku guulaystaa? Ma lacag baad hoosta ka siisaa?
Maya, kampani fikriya maan qanciyaa. Waxaan dhahdaa maanta waxaan tagaynaa, matalan waxaan tagaynaa Ohio, aan tagaynaa kasoo qaad. Waxaa lagu sheegay ina la bandhig book baa jira, waxaa kaloo jira max kale, waxaa kaloo jira waxaa saddex. Amba Canada aan ku noqonaa. Canada waxaan tagaynaa faamiyadii, habreerahood baa gala, adeeradood baa jooga, eedooyinkeed, faamiyagaan soo arkaynaa. Marka aan mar dhow Turkiyaan tagaynaa, waxaan Turkiya u tagaynaa saddex arrimood. Caruus waxaan kasoo qayb galnaa nin walaalkay oo halkaa ku xandhiban oo meeluu tagala faamiyigiisa guursanayay, iyo nin saaxiibkaya oo reer Canada oo isjecel lahay baa gabadhiisa kan waan siyaarinayna arintana. Marka kampani caynkaas oo xagga maskaxda khalaas. Marka inta badan way qaataan, xaaskuna way taqaanaa kampani oo iyakay soo martaa. Marka iyakii wax ku wadaana qanacsi baa yimaada.
Kadibna gacanta baa lagu taagaa.
Gacanta baa lii taagaa, ana waan aqbalaa insha Allah.
Ma waxaan rajaynayaa Sacaadana kolay muuqaalkan way daawan doontaa inay campaignka intay kaa xaddo wixii dambe lagaaga guuleysta adiga. Sheekh, waxaa tahay qof yaraan magac ku sameeyey oo sheekhnimo iyo daacinimo maasha Allah kusoo hana qaaday. Adigoo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiira, Maadaama xaaskaaguna ay tahay dhakhtarad een wax baratay, dad badan la shaqaysay, iyada laftigeedu dad yaqaaniin. Walka hor anigu maanta intaanan la kulmin wejigeeda iyo magaceedaba waan aqaanay. Weli ma lagugu yeedhay ninkii Sacaada? Ma lagugu yiri waa kan ninkii Sacaada oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ma lagaa daayayba?
Jazaaka Allah khayr. Inta badan ha faamiligooga iyo asxaabteed way igu yeedheen faamiligooga.
Maxaad dareentay markaa?
Waxay
Sababta qaar baa ku odhanaya maanta haddii ninkii Farax laygu yeedho, aniga oo qof xeel sare haya ama ganacsado ah, talo maxaan dareemi doonaa? Su-aashaasoo kale dadka qaar ku weydiinaya.
Waa khaladada Soomaalidu gashay weyaan. Qofka waa rag badan oo waaweyn baa igu oran jiray, waa inankii gabadhiina qabay Sacaada, waa wadagii wadaadkii fiicnaayo guursaday gabadhiina Sacaada. Marka Sacaada lagu tacriifinaya, xaaskii lagu tacriifinaya. Hablaha saaxiibadii saas igu oran jiray marka qaarkood. Laakiin alxamdulilah, inta badan maadaama magac weyn leedahay, iyadaa inta badan dhahdaa waa gabadhii Cabdiraxmaan Bashiir. Aniga mari waxaa jiray nin rag oo dhan ku jira, nin saaxiibkaya iyo gabadhiisu magac weyn yeelatay, shirkad weyn bay samaysatay, magaciigii baa weynaaday. Waxaa jira marka dowladda amba loo shaqeeya waddanada, marka aday marka la ii yeedhay aniga, waraqad baa laysoo qorayaa, madaxtooyada ay soo qoraysa, waxay leedahay invitation baa kuusoo dirnay, waxaad kasoo qayb galaysaa xafladda adiga iyo xaaskaaga. Waxaa lagu soo qorayaa adiga iyo xaaskaaga. Marka xaaskii ama way raaci jirtay ama anaa iska tegaya, badi meelaha ima raaci jirin. Ninkii saaxiibkay ahaa waxaa ku dhacay gabadhaa loo soo diraa.
Adiga odaygaaga laleeyahay.
Adiga odaygaaga leeyahay. Marka isagii wuxuu noqday waxa la mulxaq.
Raace.
Raacuu noqday. Waxbay ku abuurtay. Waxaan ku idhi waxaan waa normal, laakiin mid baad samayn kartaa. Iyadu waxay ka sara kacday dhinacii lacagta oo shirkad weyn bay samaysay, magac bay yeelatay. Adiguna sharikad weyn baad ka agfuri kartaa oo culus, marka adiguna magac baad yeelan kartaa. Inay waraqadu nii wada imato, anna waa lee yeedhay, adna waa lagu yeedhay, aad ka tirahdid taa waad ka bixi kartaa baan ku oran jiray. Laakiin way ku abuurtay ficlan problem nafsi ah inay waraqadu nii wada imato, anna waa lee yeedhay, adna waa lagu yeedhay, aad ka tirahdid taa waad ka bixi kartaa baan ku oran jiray. Laakiin way ku abuurtay ficlan problem nafsi ah, psychological ah.
Bal ka war, maxaad kula talinaysaa ninka guursada gabadh magac leh? Hadduu doono isaguba magac ha yeesho, laakiin laga yaabo inay dadka bulshadu iyada taqaano, oo loogu yeedayo waa ninkii heblaayo. Ninkaasoo kale maxaad kula talinaysaa?
Labaduba talay u baahan yihiin, labaduba talo fiican.
Gabadha iyo Ninkuba.
Ha, labaduba talo u baahan yihiin. Islaanta la yidhaahdo Merkel, islaantii xukumi jirtay Jarmalka, waxay tiri marka aan shaqada ka soo baxo guriga albaabkiisa imaado, waxaan noqdaa hooyo reer. Waa ra-iisul wasaarihii wadanka xukumaysay Jarmalka. Odaygayguna wuxuu noqdaa bay tiri odaygii reerka, laakiin marka aan dowladda xukumayo wuxuu ka mid yahay dadka aan xukumo, shacbiga i doortay buu ka mid yahay oo amarka iga qaadanaya markaan ka baxo guriga weyaan, albaabka markaan dhaafo. Laakiin markaan albaabka soo galo in guriga imaado, waxaan aadaa bay tiri shaqada ugu horreysa in qabto inaan koob shaha usoo dhigo odaygayga, si aan u dareensiiyo nafteeda inuu odaygaygii yahay uu guriga igaga horeeyo. Marka waxaan odhan lahaa dumarka magaca weyn leh inayna iloobin inay tahay haweeney la qabo oo ninkeega iska horreysiinaysa markay guriga soo gasho. Isagana waxaan ku waanin lahaa inuu ogolaado inay gabadhiisu magac weynaatay, oo sidii Khadiijo oo kaleete nebigu uu shaqayn jiray Khadiija 15 sano intuuna nebi noqon sal slam, ilaa markii dambe ay dhiman doonto shaqaaluu ahaa, sharikadeedu ka shaqaynayay. Marka inuu taa isaguna garto uu yidhahdo waa okay. Marka Nebi Maxamed muxuu ahaa sal slam? Wuxuu ahaa Khadiija intay guursana shaqaalu ahaa, markay guursatayna isagoo qab ayuu ahaa Shaqaalo ahaa.
shaqaale.
Marka waa inaad ictiraaftay marka qaarkood inay gabadhu kaa magac weynaan karto. Problemna maaha, wax problemna maaha aniga agteeda yani, laakiin waxay u baahan tahay labadu inay maarayn karaan, gabadhuna inay ku maarayso gudaha si ay u tusayso inuu yahay odaygeygii oo ay hoos dhigayso, ay leedahay alo, maxaan kusoo kariyaa, maxaan ku siiyaa. Marka dibadda la joogana isaga uu leeyahay opa, gabadha waa kan. Rag baan yaqaanaa Minnesota ka shaqeeya shirkada ay dumarkoogu leeyihiin.
Ama home care ay dumarku leeyihiin bay ka shaqaynayaan.
Qurux si fiican buu uga shaqeeyaan.
Waanu ilaalinayaa, waa uu la xajeclaynayaa. Ila meesha waa wada leeyihiin dambeyntii.
waa wuxuu Waa wuxuu
Sheekh, waxaa jira Qodobo ama arrimo haddii qofku uu sameeyo laga yaabo 100% inuu guurkiisa guuleysan karo ama uu najixi karo idamka Ilaahay.
Sax weeyaan.
Bal adigoo khibradaada nala wadaagaya iyo buxuusaadka iyo cilmi baadhisahaad samaysay, qodobadaasi maxaad odhan kartaa maanta oo dadka dhalinyarada ee guurka ku cusub hadda ama dadka raba inay guursadaan ay ka hadli karaan ama ka arki karaan yani wax faa'iide ah?
Okay, waxaa jira kelmad meel horta aan jeediyey oo kasoo bixi doonta meel dhow in xogmaal lasoo sii dayn doono insha Allah. Waxaa dhahdaa 10-ka R, 10-ka fan ee nolosha fiican ee habiga lagu samayn karo. Aniga waxaa jira 10-ka waxaan hayn baa sheegay oo shala maanta oo kale oo buugaa soo wada ku qoran. Waxa ugu wanaagsan waa in la isfahmo, kadibna la isla jaan qaado.
Marka isfahanka maxaad ka wadaa? Ma in la wada sheekaysto mise see laisku fahmaya?
In la isfahmo waxa weeyaan waa lix meelood waa in la iska fahmo. Markaan tafasiisha galno.
Si fiican.
Waa in la iska fahmo dhinaca fikirka.
1.
Waa in la iska fahmo dhinaca lacagta iyo xoolaha.
2.
Waa in la iska fahmo dhinaca tarbiyadda ubadka, educationka.
3.
Waa in la iska fahmo dhanka bulshada oo ah adigu waxaad leedahay aabiyo hooyo, iyadoo aabiyo hooyo, waa in la isla fahmo.
4.
Shan, waa in la isla fahmo dhinaca maxaa dhahdaa maaraynta mustaqbalka, oo ageen ku soconnaa, guri baan dhisanaa, magaalo iibsanaa, mustaqbal maaraynta. Ta ugu dambaysa waa tan weyaan, waa in la isla fahmo sariirta. Waxaa jirta waxa dhahdo fanka maaraynta sariirta. Marka qaarkood dhalinyaro yaryar waxaan ka siiyaa seminar. Sidee sariirtu wax caadi ma dadka waxay sariirta ana muxuu leeyahay sheekh bay koranaya ma saas ma maaraynta sariirtu waa waxyaalada keena guusha guriga, waxyaalada keena burburka guriga.
Laakiin taa ma laga wada hadli karaa guurka ka hor? Ma laga wada hadli
Waa la wadi karaa, maxaa jira, waxaa la wadi karin. Eeg, waxaa jira wax la dhahdo ragga qaar waxaa ku dhex dhahda buruda jinsiya. Ragga qaar way qaboobaan nolosha marka problemyadaa keena, waxbuu ku jiraa u qaboobay, maaha qabow abadi ah, uu yaro qaboobay, bil buu qabowsan yahay, 2 bilood problem baa ku dhacay ninkii dhanka sariirta ma soo jeesanayba. Islaamta markaa raadsanaa naga daadiyay qeyrada ayuu leeyahay. Maaha saas, waa wax la daweyn karo weeyaan. Gabadhan waxaa ku dhaca waxa dhahda buruda caatifiya, yaa jacaylkeygii iyo kicidaankay kici lahayd yaa wada dam yidhahdaa. Iyadaa markuu dhahdo xabiibat yidhaa qabsado sii daadiyay bay leedahay, daadiyay maxaa soo dhawaataa, soo dhawaan, iga durub. Buruda caatifiya ku dhacday, ma fahmayaan. Marka waa la daweyn karaa, waxaas waa baahan tahay, waa fan. Marka sariirta waa in la maareeyo weyaan. Waa meelada ugu khatarsanna waxa weyaan. Wuxuu dhahdaa nin filosofi: ida aradta an tacrifa damaara beytin faclam ana sariira waraahu. Guri dumay haddaa aragtid, sariirta ka dambaysa. Laakiin sariirtu waa maxay? Waa saqaafa aan laga wada hadal. Waxaa la dhahdaa almaskuutu canhu, waxaa lasku waafaqay in laga aamuso. Marka tafaahumka taa baan uga jeedaa.
Haye, qodobada.
Marka la isla fahmo maxaa bilaamaya? Tajaanus baa bilaamaya, isla janqaad, waa isla jaanqaadaya. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waa inay jirta isku naxariisi iyo kontraha. Anaka guurka kontra baan u fahnay, maaha guurka kontra un maaha. Kontra uu yahay waa number one, laakiin tarax baa jira, mawadatan wa raxma baa jirta. Waa in laisku naxariisto, waa in naxariista la sameeyo, saqaafatu raxma, culture naxariis waa in la sameeyo. Waxa ugu yar waxa weeye markaas naxariista guriga markaad soo gashid inaad dareensiisid inaad soo gashay xaaskaaga. Iyaduna waa inay hadday jikada ku jirto, waa yaa soo galay, hebel soo galay, kasoo dhaqaada jikada. Raxmad. Hadday wejiga ka aragtid maanta daal, maxaa dhacay? Haddaad aragtid iyadoo la dhe, nabigu sal slam wuxuu usoo galay Caasho oo leh waa ra'saa, alla madaxay xanuunaya, bal ana waa ra'saa, ana madaxay xanuunaya.
Sababta iyada hadduu madaxa xanuunaya, adna madaxa xanuunaya weeyaan. Naf iyo hal qura isku noqdeen.
Iyo isku noqdeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa israacin baa dhahdaa. Waana qofkaad qabtid israacisid weeyaan, xaaskaaga, odaygaaga, sawishkaaga, zaygaaga waa inaad
Qofkii faraxsan adiguna ha cadhoonin, ama qofkii cadhaysan ha farxin.
Farxin. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Talabaad weeyaan. Saddexaad waxa weeyaan waa inuu jiro kalsooni la isla wadaagayo, wadaag kalsooni. Kalsoonida waa la beeraa, waa la koriyaa, kadibna waa la wadaagaa.
Kalsooni iska imato. Wuxuu ku leeyahay islaan xaas iguma kalsoonaba, maad beeratay adigu. Waxaan ku odaygaygu kalsooni ma beeratay, way la beero. Marka xidid loo yeelo wuu soo bixi, kalsooni way koray.
Ka waran dadka telefoonada dadka baara?
Waa kalsooni la'aan weeyaan. Aniga telefoonkayga weligaa leedahay, xaaskayga waa iska haysataaba.
Password kuma xidhid?
Iyada way garanaysaa, way furanaysaa, annakayga waa furanaa, leanna wax ani horta qofka aad xaaskaaga waa inaad siisid. Aniga confiance xaaskaasi mataqaanaa, kalsoonida xaaskaasi. Kow waxaan horta kulama guursanayo.
Weligaa ayaa laha?
Weligaa laha.
Kamaad fikirin inaad guursato gabadh labaad?
Maba rababa. Laba, waxaan ku yidhi haddii aad dhimatid ma guursanayo, Ilaahay baa kaa dilay. Saddex, waxaan ku yidhi haddaan jannada galno Ilaahana geliyey, Ilaahay waxaan ka oranayaa ragga 10 baa la siiya, waxbaa la sheegaa mata xurcayn badan baa la siiyaa.
Xurarcayntayda baa tahay.
Tanuna ii badbadi tan Ilaahu maaragtay.
70 iga dhig.
70 ka dhig haddaad doonto. Ilaahu Ilahay maxaa ku adag, khalaas. Marka aniga laa tufakir fi shay aakhar ba. Kalsoonidaas ma aha kalsooni aan samaynayana maaha oo dee ku aamusinaya maaha, waa aamin.
Waa wax adiga kaa yimi.
Waxaan dareemay confiancekii, siqadii iyo kalsoonidii aan ku abuuray inay ka soo baxday. Anigana kalsooni mutlaqay u hayso. Rabbi reer Jabuuti soo saareen Cabdiraxmaan Bashiir baa guursaday.
Kadibna?
Way xanuunsatay, madaxa yar xanuun yahay. Marka xanuun caadi ku dhacay. Marka waxay xanuunsatay, waa lala guursaday. Waalidkeeda u yimid oo ka tiri, waxaa baan maqlay, maxaa ka jira? Ya waxba kama jiraan. Dad waa la dhaqaajin kari waaye, iyadii waa la dhaqaajin kari waaye.
Kalsooni caga ku taagan bay haysataa.
Khalaas, kalsooni sababka taasi waa saddexaad weeye.
Sax.
Arrinta afaraad, waxaan loo baahan yahay inuu jiro tawaasul iijaabi. Wax carabi dhahdo waa maxay? Waa inuu jiro communication positive. Communicationka qaar baa negative ah moota. Qofka warka diraya iyo ka warka qaabilaya iyo risaalada warka aad diraysid waa inay intooda positive ahaadaan.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, aniga waxaan rabaa inaan maanta u sheega xaaskayga inaan jacaylkaygu uu biiray, intii hore ka biiray. Maxaan ku sheegayaa? Maalintii ay dhalatay ama maalintii aan isguursanay baan usoo qaadayaa hadiyad kheyr caadiya, waan keenay xaafadda. Waa risaalad, waa tawaasul. Waxaan leeyahay waxaan caawa sameynaynaa casho, waa habeenkaan isguursanay sooma, casho khaasa ciyaalkaanu yeedhnaa. Okay, waa tawaasul yaan.
Adigu hadda hadiyada ma geysaa? Ma siisaa xaaskaaga hadiyad?
Ha, joogto weyn hadiyad.
Hadiyadda ugu dambeysaad bixisa ma xasuusan kartaa goortay ahayd ama waxay ahayd?
Cadar beeda.
Hadiyad ka weyn cadar ma bixisay weligaa?
Wallaahi wax kastay xaaskay u qalanta waa bixi, waxaan sii ma jiro. Marka
Maalmaha idin gaarkaa sida guurkiina sanadada kasoo wareegay oo kale, macashooyin gaara baad baxdaan mise ma leedihiin jadwal oo aad labadiinu isku wareysataan oo casho ama outside intaad tagtaan ood ka dhex baxdaan guriga iyo waxaas oo dhan?
Nolosha waxaa ku jirta habeen aan u bixiy anigoo habeenka habeenada waxaa la dhahaa. Habeenka habeenadu waa habeenka aad baxaysiin ood meel khaas hotel seexanaysaan ood ka baxaysiin nolosha gaarka.
casho tagaysaan oo Weli ma samaysaan markaa?
Waxaa ka yaab badan maalintaa u dabaaldegaynay 31-dii, ciyaalka xaafaddu waxay sameeyeen wax yaab leh. Waxay ku sameeyeen aqalka dhan bay bedeleen, magacaygii iyo magaciigii bay ku qoreen gidaarka oo qurux bay u sameeyeen.
Sax.
Kadibna waxay dhahdeen annagu waxaan tagaynaa guryaha habaryarahayga, asalaamu calaykum, xaafadii noo.
Idigu waqtigiina qaata.
Waataa. Marka habeenkaas muxaadaraad baan iska dhegaysanay, gabayaan dhegaysanay, riwaayadaan daawanay.
Waayaa xusteen.
Salaada leyl baan si tukanay ilaa salaadii fajri. Marka waxay ahayd habeen ciyaalku ay diyaariyeen, waxay dareensan yihiin saas ku jecelahay. Waxaanan ku akhriyaa ciyaalka ka dhahdaa jacaylkayagu waa jacaylkiina, maxaa yeelay markaan anagu aada ku jeclaano waxaad helaysiin nolol jacayla.
Awlaad jacayl lagu dhalay bay yidhaahdaan, udgoonkaad ka garataa.
Saas. Marka taasi waa tawaasulka yani iijaabiga positiveka taaba kamid. Ugu dambeyn, tashanaad waxa weeyaan inaa la sameeyo waxa la yidhaahdo isbuuxin, dowrka nolosha laga galayo in la isbuuxiyo oon la iscidhiidhin.
In laisku iman aqalka ayaa maamulaya, in laisku iman isbuuxino. Anu waxaan qabanay, adu wax kale aanu aan qabanayn aan ku fiicnayn qabo. Marka waa isbuuxinaynaa, waa nolosha marka way maaranaysaa. Aniga nolosha waxay iga fiican tahay xaaskaygu waxaa loo yaqaano nidaaminta aqalka, nidaaminta nolosha, qorista, hagaajinta.
Waa planner.
Anna waxaan ka fiicanahay globalnimada nolosha, inaan istaraatiijiyo eego, waxaa halkan ku socdhaa, ciyaalku halkaa bay tagayaan, waxbaan kaga fiicanahay. Laakiin waxaa nolosha inay socoto iyadaa wada.
Marka qof walba wuxuu ku fiican yahay wuu qaata.
Uguma imaada marka waan ku ixtiraamaa, iyaduna iguma imaato, igu ixtiraamtaa, waa isbuuxinaana, waxaana waa inoo gashaa dee. Marka takaamul fi ladwaar, inaan nin ahay iguma haysato, ana inay gabar tahay kuma haysato, inay hooyo tahay kuma haysato, ana inay aabbahay iguma haysato, inay igaga fiican tahay waxyaalo badan oon tiro lahayn oo nolosha maareynteeda, dhaqaaleynteeda, aqalka wax soo imintiisa ma tadakhul anu maxaa waxa loo keenay, maxaa waxaan muxuu yahay, iyadaa shaqa kule.
Xilliga hasaawaha qofka sideed ku ogaan kartaa realitygiisa? Way adag tahay inaad horta ogaato realityga, laakiin maxaa xaqiiqada u dhowaad samayn kartaa si aad qofkan u ogaatid waxyaabuhu qarsanayo, dabeecadihiisa? Dumar badan baa waxay dhahaan ninkaygu markii hore waxaan u haystay inuu yahay nin faxal ah oo lacagta bixiya, laakiin markan guriga la tegay baan ogaaday inuu gacan adag yahay.
Waa sax weeye.
Marka taas waxyaabahaas oo kale si qofka si xaqiiqa ah loogu barto, maxaad oran lahayd dariiqee mara?
Horta moogtahay nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi nin guursanaya, wuxuu ku yidhi undur ilayha fa inaha adwam. Wuxuu gabadha aad guursanaysid eeg, fiiri, arrintaas baa kuu keenaysa inuu gurigu raago. Culummada islaamku waxay ka eegeen saddex meelood, anna waxaan ku daray meel afraad.
Haye.
Culummada islaamku waxay ka eegeen undur ilayha, jidhkeega eeg, quruxdeeda eeg. Ninkan gabadhan waa saa, waa in ninka eegto. Marka waxay idhahdeen eeg jidhkeega. Laba, waxay idhahdeen eeg qaybo ka mida jidhkeega oo lagu ogol yahay inaad eegtid, wejiga iyo gacmaha, intii xijaabka aan laga sidan. Labadaa eeg. Qaar kale may eeg wixii kuu keenaya inaad guursan kartid, xataa jirkayga qayb bay kutusi kartaa.
Laakiin taas soo dambi maaha inaad nin bini aadan jirkaaga tustid?
Waa guurka daraadii bas loo ogolyahay. Nabigu ma oran, nabigu eeg unbuu kaa yidhi, waa culimo waxaas u macninaysaa.
Laakiin sheekh soostaqajaan kastaa kuma odhanayo intuu qayb
Qaar baa dhalinyarada, qaar baa saa uga faa'iidaystaa oo hablaha eeg eegi jiray, waan garanaya qaar wadaada oo kolba dumar inta u yeedhaan oran jiray haye sare u qaad marada, maya waa ku ciyaari jiray, waa jiraan. Okay, aniga waxaa idhi eegistu saddexdaa midna ma aha. Waxa weeyaan number one in la eego, okay, ninka inta ay naagtu isleedahay, gabadhu isleedahay waad ku guursan kartaa, waa inay eegto, waa number one. Number two, dhaqanka eeg weyaan. Taanu ku dar waa taas. Jir uun maa wax la eegayo, waa dhaqanka qofka eeg. Dhaqankiisa qofka see u garan kartaa? Qofka waa isguursanaysid dhalinyarada iminka, dhalinyarada si wallaahiga iyo kuwa iyo xitaa Afrika jooga iyo waa lasla baxaa, waa lasla hasaawaa, xataa sinimoga la wada galaa, riwaayada la wada aadaa, waa lasla joogaa, waa lasla casho tagaa. Soo xalmood isma fahmo. Maxaa yeelay raggu waxay aaminsan yihiin yaa run been ku soo aqalgeli, runna ku dhaq. Dumarkuna wax kale aaminsan yihiin baa. Okay, marka maxaa waxaa keenaya? Waxaa keenaya wax weeyaan waxaa la isku wada xidhanaya weji kale, qof kale la iska dhigaya inta la hasaawayo.
Perfect ba qofkaas iska dhigaya.
Laakiin sideed u ogaan kartaa? Anu maxaan kaa dhahay markaan guursanay? Waxaan ku ogaaday reerkooga see ula dhaqmaysay. Qofka xaqiiqadiisu waa reerka.
Hooyadiis, walaalihii.
Walaalihii, aabihii suu ula dhaqma qofka, hooyadiisu ula dhaqmayo, walaashii iyo adigu ula dhaqmi doonaa.
Iyo mararka qaarkood inaad shaqadiisa tagteed eegto shaqaalaha siduu ula dhaqmayo ka sarreeyo.
Hadduu madax yahay inaad soo eegtid. Marka qofka biniaadamka waa inaad noloshiisa khaaska aad privatekiisa waa inaad wax ka baratid. Haddaad taa baratay ninkii waad fahmi kartaa. Walidaalika Cumar wuxuu oran jiray ma la safartay, lagama kala baranayo, ma la gacalowday, xoolo mana dhex mareen. Dadnimada intaa marka lagu gartaa qofka inuu qof yahay, waxaad ku garanaysaa saddexdaa shay.
Marka maadaama weli aad weli guursanood waxaa laakiin garan kartaa mala jaarowday aa jirta, jaar mala tahay ka jaartiin qofka si dadka ula dhaqmiyaad baran kartaa jaarka iyo ma salaamaa, haddii dhibaata dhacda lacag ma keenaa, ma ka qayb galaa dhibaatooyinka, waad garan kartaa. Marka qof kasti waa la baran karaa, laakiin waa inaad eegtid.
Waa inaad muraayado waaweyn u xidhatid si aad u ogaatid qofka noloshiisa.
U xidhatid ha fa inaha undur ilayha fa inaha adwam, waa inaad bilaadhisid. Marka aniga waxay la tahay guurkana in badan lama hasaabo, in badan in yarna lama hasaabo, khayr umuuri awsatuhaa. Anu waxaan dhahaa 3 ilaa 6 bilood. Okay, in badan haddii la hasaabo malal baa la qaada, waa la daalaa, waa la daalaa, dembina u dhici karaa, dhibaatana waa iman kartaa. In yar haddii la hasaawana
Oo dhowr toddobaada.
waa isma baran, waa isku soo boodeen. Dhinaca kaleeto hasaawuna wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mid xuduud leh
Oo islaamig ah.
oo islaamiga ah, guriga oo la isku yimaado, dee maaragtay sinimo la isla galo, inaan saaxiib nahay yaa iyo hasaad wadaad buu ahaa. Waxay gara tiri sinimada wada galnaa, gabadhee waan la galay buuri.
Muufi way isu raaceen.
Ha ayaa tilaaba waxay ka tiri haddana waan ku celino, waan ku celiyey, laakiin waa iska fadhinaa, waa iska daawanaa buuri, gabadhi xijaabanta iska daawanaa buuri. Ayaadii saddexaad wuxuu yidhi filinkaan daawanaynay, ninkii filinkan betelayay wuxuu bilaabay inuu gabadhii uu la sheekaysanayay oo u yar daanka u dhaweeyo, anoo waxaan kaloo sii socdo buu yidhi, anigoo sii socdo gabadhii ya gabadhaan qabin ku socda. Wadaad buu ahaa, waa soo noqday buu yidhi. Marka waxyaalaha caynkaasina waxay u baahantay in la iska ilaaliyo. Jazaaka Allah khayr.
Way dembi bay keeni kartaa.
Dambi keeni kartaa.
Bal maxaad odhan kartaa markaa qofku ha ku xusho qofkiisa, dhinacee ha ka eego, maxaase aad odhan kartaa waxaasi waa red flag oo haddaad qofka dabeecadahaas ama caadooyinkaa ku aragto, nin iyo gabadhba ku doona ha ahaadee ha laga fogaado?
Horta raggu gabadha nabigaa sheegay alai slam, wuxuu waxaa lagu doortaa dumarka afar, waa run.
Laakiin raggana soo afartaa laguma dooran karo.
Waa idin sheegi doonaa, waa statistic ah. Wuxuu waxaa lagu doortaa qurux, waxaa lagu doortaa xoolo, waxaa lagu doortaa dhaqan, dabeecad reer fiican bay ka dhalatay, diin baa lagu doortaa.
Maal.
Laakiin qofka diinta lahaa inta badan door afarta, laakiin waa lasu keeni karaa, yani problem male.
Fadfir bidaata diini tarabat yadaak.
Laakiin waxaad u baahan tahay inaad eegtid waxa dhahda nisba. Qurux 100% ma jirto. Ta kale waxyaalada yaab kale aanu ambaaray waxaa ka mid ah qof adiga kula qurux badnayn baa gabadh kale ay ku dhimanaysaa.
Dhalaal baa laga tusayaa.
Marka Ilaahay wuxuu indhaha wuxuu geliyey quruxyo kala duwan,
Waxa caynba cayn looga dhigay maxay is cajabiyeen.
iscajabiyaa. Marka dadku waa inay isbuuxiyaan baa loogu talagalay. Qof waayi qofkii jeclaa ma jiro adduunka. Soo samaan kara taas. Arrinta labaad waxa weeyaan qof ma jiro reer xun ma jiro, wax ka qabiilka ma jiro, laakiin waxaa jira guriga ay ka soo baxday gabadhu amba inanku waa in la eego, waa muhiim. Guriga saqajaan Ilaahay nagama dhiga hadduu jiro, dee soo adig kula dhaqmi. Okay, nin la dili jiray ama la adoonsanaya amba gabadh saasoo kaleeta iyada problem daway kaa dooni doontaa dhowta.
Bahdii laga saaray.
Waa qof waa ina psychological wey. Waxa waa ina waxaa leeda waa la eegaa. Waxyaalada aadka loo fiiriyo waxaa ka mid ah oo muhiim ah ragga gabdhahona eegaan. Gabdhuhu waa inay eegaan ninku inuu ragnimadu u buuxdo. Waxaa la yidhi gabadhu maxay jeceshahay? Gabadhu waxay jeceshahay nin ay isku hadlaysay, markay ku hurdo laabtiisa ay ogtahay inay libaax ku hurdo,
Ay nin dareemayso.
nin dareemayso. Inan baan beri la sheekaystay oo ii sheekeynaysa, waxay iga tiri anu waxaan jeclahay ragga garbaha waaweyn leh. Maxaa u jeceshaan ku yidhi? Raganimaan ka dareemaa bay tiri. Marka qofkan waxaa imika dadku jiimka u tagaan saas.
Six packska.
Gabdhuhu ragguna maxay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin gabadh hooyo ah oo dhabtooda ay daanka saari karaan, khaasatan markay problem soo hoydaan, uu soo daalo yidhahdo maanta waxaan soo dirnay hebel iyo hebel, intay u salaaxdo dhabteeda seexisaa. Maaha laabteeda, laabteeda isagaa ku seexanaya, iyadoo dhabteeda seexinaysaa. Muxuu markaa xasuusanayaa hooyadii. Waxaa la dhahdaa ninku waa ilmo yar oon korin, marna wuxuu ku hurdaa dhabta hooyadii, marna dhabta xaaskiisa,
Labadaa dhabood buu kala wareegaya.
ayuu kala wareegayaa. Gabadhuna waxay u baahan tahay had iyo jeer aabbo.
Garab.
Garab, aabaheed bay garab joogtay, iminkana ninka garab ah. Walidaalika waxaa la dhahdaa sakan buu ninku doonaa, meeluu ku xasilo.
Peace.
Gabadhuna waxay doontaa sanad, meelay ku tiirsato. Gabadhu meelay ku xasisha ma doonayso, ninkaa doonaya xasilka, ninkaa wareersan. Gabdhuhu badan ma wareersano. Gabdhuhu maxay u baahan yihiin? Meel dhabar ah ay markay ku tiirsato ay tirahdo waay.
Ama buur aha ama buur ku tiirsano.
Layma soo dhici karo. Marka waa inaad doondoontid haddaa gabar tahay nin inaad ku tiirsan kartid, laba meeloodba ka haysan kartid, diintiisa iyo ragnimadiisa iyo jeebkiisa iyo dhaqaalihiisa. Hadduu dee jeebku xumaadana dib baa loo hagaajin karaa, problem male. Laakiin waxa aan la hagaajin karin waa diinta iyo dhaqanka. Waan ka baxay.
Maalin baa waxaan akhriyay sheekh gabadh qoraal soo qortay. Gabadhaas waxay tiri waxaanu noqonay raggii aanu doonayna inaanu guursano. Macnaha anagii baa nimankii noqonay, hadday tahay dhankii shaqada, hadday tahay dhankii tacliinta, hadday tahay dhankii horumarka. Raggiina waxay dareemaysay markaa inay yacni ka hooseeyaan mansabkii iyadu joogtay. Hadda qurbaha marka la eegayo, habluhu aad bay wax barteen, inamadana inta wax baratay mooye inta aan waxba baran baa badan. Dumarkii markaa haddii lagu dhaho maxaad u guursan weyday, waxay raadinaysaa qof iyadii la kuf ah. Ma rabto qof iyada nolol ahaan ka hooseeya ama levelka joogto aana jooga. Taasi markaa waxay kalifaysaa dumarkii inay guursadaan qof kaloo ajaaniba ama inaanay guursanba, oo ay waqti badan raajicinayso qofka ay guursan lahayd. Dhibaatadaas oo kale maxaad xal u haysaa ama u aragtaa? Ma soo baadhay oo dad ma kuula yimaadeen dhibtaasi oo ma aragtay?
Waa sax weeyaan. Horta laba u baahan tahay, laba xal. Waa arrin muhiim arrintaas ya. Laba xal bay u baahan tahay farxayn. Arrinta koowaad waxay u baahan tahay farax, farax. Magacaaga waa farax ba, sacaadadii ku jira, happy. Laba shay bay u baahan tahay: mid strategical ah inooga baahan tahay iyo mid imika ah, tactical ah. Strategical waxay u baahan tahay inaan reeraheena dib ugu noqono oon inamadeenna dhisno, guryaha aan dhisno, oo la bilaabo waxa la dhahdo maaragtay kobcinta guryaha Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Haddaan ku guulaysano, inamadiina way dhismayaan, inamadeenni iyo hablaheennii baa isla dhismay qaatee, marka waa isku guursanaya, waa isku fiicnaanaya. Marka waa inaan taa waa strategical.